Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa Som Crypto. Insha Allahu kaararka maanta, labada kaar ee ugu horeeya, walaalahayo, waxay ku jiraan BR and team, BR and team. Kaarka ugu horeeya waa kaarkan, walaalahayow, waa kan kaarka ugu horeeya. Kaarka labaadi waa kan. Kaarka ugu dambeeya, walaalahayow, specials baad ka heleysaan. Waa kan. Waa ka, walaalahayow, 5 milyan ee maanta, insha Allah. Walaalahay, waxaa jira warar aan ka arkay internetka aan laakiin la hubin. Waxaa weeyaan, walaalahayow, kaarkan maalin dhaweed soo baxay ayaa waxaa la sheegaya inuu puzzle yahay oo ay ugu sheegayaan dadka ka faa'iideysanaya coinskan in coinska insha Allah la furi doono waqtiga kadib ama 260 saacadood kadib in la furi doono, oo ku beegan insha Allahu tacaala 10-ka bishan aan gelayno iminka 10-keeda. Warkaasi waa war aan maqlay, ma hubin karo 100%, laakiin 80% sida loo analysis gareeyey oo loo sheegay waxa weeyaan waa war saxa, laakiin 100% lama oran karo. Rajo fiican buu warkaasi leeyahay, insha Allahu tacaala inaan idinla wadaagaan jeclaystay. Marka wax walbo cusub oo ku saabsan insha Allahu tacaala markan lasoo bandhigayo waan idinla socodsiin insha Allahu tacaala. Sababta waa waqti dhow, insha Allah ma fogaa, sida ay sheegeen iyagoo horena ay u sheegeen in bisha toddobaad lasoo gelin doono, lasoo bandhigi doono. Laakiin waxa dhici karta haddana waxaan waxa weeyaan teamkaasi mar walba analysis buu sameeyaa, xaaladda meeshay marayaan buu sameeyaa, maslaxadda. Markaa isagu mar walba wuxuu eegaa coinskan inaanu hoos u dhicin. Marka iyagu maslaxadda iyagoo eegaya ayay macnaha markaasay qiimeyn karaan waqtiga ugu fiican ee la furi karo, ee lasoo bandhigi karo, ee la gelin karo platformyada lagu soo dejin karo. Iyagaa markaa qiimeyn karaa, dibna way u dhici kartaa. Dadku waa inay taa ogaadaan, dadku waa inay taa ogaadaan. Marka laakiin sida ay qorshahooda u yahay imika ahaan waxay u badan tahay insha Allahu bishan aan gelayno 10-ka bishana insha Allahu tacaala, sida ay rajadu ay tahay insha Allah waa la furi doonaa, waana ka faa'iideysan doonaa insha Allahu tacaala. Horena walaalahay waan u sheegay, iminkana waan ku celinayaa dadka cusub. Waxaa dhici karta in mar keliya la wada saaran kari waayo oo la qayb qayb loo saarto isagoo shaqeynaya systemku, shaqadana la sii wado oo shaqadana iyadoo socota aad kolba wax ka saaratid oo laguu furo 20%, 30% bil walba ama labadii bilood mar, aduu sida iyagu mar walba ay sheegaan, muxuu ahaa, ay soo sheegaan waqtigaa marka la gaaro. Marka waxay saa u sameynayaanna wax kale maaha, waxa weeyaan dadkaa badan. Marka haddii mar keliya lasoo wadageliyo, horena waan u sheegay, mar keliya haddii platformka lasoo wadageliyo dad badan baa bedelaya oo USDT u bedelaya. Dabeetana waxaa dhici karta in qiimaha coinsku hoos u dhaco. Iyagu taa way ilaalinayaan. Marka maslaxad baa ugu jirta kolleyn dadka u baahan inay coinskan ay mustaqbalka bedeshaan oo ay sugaan intuu kacayo si ay ka faa'iidaystaan.
Way u fiican tahay, insha Allahu tacaala. Laakiin dadka raba inay markiiba ay bedelaan oo USDD u bedelaan, uma maleynayo inay ka faa'iideysan doonaan, insha Allahu tacaala. Saan u maleynayo anigu, waana dhici karta inay ka faa'iideystaan, laakiin iyagu qorshahooda ay sheegeen ee aan warkiisa haayo waxa weeyaan qeyb qeyb baa loo qaybinaya, markiiba lama soo wada gelinayo, insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala khayr baan walaalaha idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.